Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisia TV. Muuqaalkan ka duwan muuqaaladii hore, waxaanu diiradda ku saari doonaa arrimo xasaasi ah. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada ee matala Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ka kooban oo kulan saacado badan qaatay. Xildhibaanada Somaliland ayaa la tilmaamay inay ku cadaadinayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu marraba inaysan aqoonsan maamulka Waqooyi Bari. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulamadaasi, Madaxweyne Xasan ma aqbalay soo jeedista xildhibaanada ee Waqooyi Bari mise waa ka biyo diiday? Arrimahaasi diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kaleen isaguna sida weyn ee u bidhaamin doona waxa uu yahay Donald Trump, madaxweynaha wadanka Mareykanka, ayaa si cad u sheegay inaysan mar dambe dhaqaale dambe ku bixin doonin Soomaaliya. Waxa uu sheegay halkii Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada ee xilligani shisheeye ay ahayd Mareykanku inay dhaqaalo badan ku bixin jireen, maanta wixii ka dambeeya inaysan dhaqaalo dambe ku bixin doonin Mareykanka wadamada shisheeye oo Soomaaliya sidoo kale Kenya ay kamid yihiin. Arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaal, kulan saacado badan qaatay ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee Villa Soomaaliya, ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale weliba xildhibaanada ee Somaliland ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa la tilmaamay inuu ahaa mida saacado badan qaatay. Maalmihii ugu dambeysay xildhibaanada Somaliland oo guux xoogani ka muujinayay in baarlamaanka golaha shacabka dowladda Soomaaliya uu hortago gudoomiyaha maamulka ee Waqooyi Bari State, arrintaasina ka biidiideen, ayaa dhanka kale la tilmaamay inay si toosa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale iyaga kulanka dhex maray ee u sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay si weyn uga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya xilligani ee taageerada iyo sidoo kale weliba aqoonsiga maamulka cusub ee Waqooyi Bari State. Arrintaas waxay ku sheegeen inay tahay mid iyaga siyaasad ahaan iyo sidoo kale matalad ahaan dhabarjab xoogani ku noqonaysa, una muuqata dowladda Madaxweyne Xasan inay arrintaasi si weyn ugu degdegtay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale weliba waxaa la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay xilligani tahay inaysan dowladda Soomaaliya xilligani doonin inay abuurto jahwareer, iyo sidoo kale inuu tilmaamay dhismaha maamulkaasi dowladdiisa dhaqaale iyo sidoo kale waqti aada u badan inuu ku baxay, una tilmaamay inay kasoo horjeedaan maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin badan. Balse waxa uu si toosa ugu sheegay bulshada halkaasi ku dhaqan inay xaq u leeyihiin xilligan inay yeeshaan maamul, inay xaq u leeyihiin xilligan inay nabad iyo sidoo kale xasilooni ku noolaadaan. Waxa uu sheegay arrinta ugu weyn ee xilligan uu ka shaqeynaya inay tahay in xildhibaanaad in maxaabiista faraha badan ee ku xiran magaalada Laascaanood dib loo siiyo xorriyadiisa. Waxa uu sheegay sida ay xildhibaanadu la socdaanba khudbadiisii ugu dambeysay ee uu ka horjeediyey baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ahayd mid uu si weyn ugu bidhaamiyey inay sii haystaan xilligani reer Laascaanood maxaabiistaasi faraha badan inay tahay midaan habboonayn. Waxa uu sheegay arrinta uu doonaya inuu kala shaqeeyo xilligani xildhibaanada inay tahay in la sii daayo, muhiimadiisa koowaadna ay tahay maxaabiistaasi faraha badan, isagoona dhanka kala sheegay in Somalilandna la doonayo inay iyaguna xilligani qayb weyn ka qaataan xildhibaanadaasi, sida xildhibaanada Somaliland xilligani iyaguna laga doonayo ay tahay in maxaabiista Somaliland ay xilligani gacanta ku hayso dib loo siiyo xorriyadiisii. Waxa uu tilmaamay xildhibaanadaas inay xilligani tahay inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku baxshaan sideynta maxaabiista Somaliland ay gacanta ku hayso, halka isaguna uu sheegay inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada intaba ku bixinayo in maxaabiista ay gacanta ku hayaan reer xilligani Sool la sii daayo. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu tilmaamay inuu yahay maamul xilligani aragtida iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee uu ka lahaa ay tahay inuu dana siyaasadeed ee xilligani si weyn uga dhex arkay inuu kula dagaalami karo Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo labadaba uu sheegay inay caqabad xoogan ku noqdeen maamulkiisa iyo sidoo kale hogaamintiisa Soomaaliya. Waxa uuse sheegay xilligani inaysan qorshaha dowladdiisu ahayn maamulkaasi iyo sidoo kale arrimo kale, balse uu tilmaamay in marka koobaad uu doonayo inuu waqtigiisa ugu badan xilligani u geliyo sideynta maxaabiistaasi. Maxaabiistaasi markii la sii daayay uu sheegay wixii ka dambeeyay in laga wada hadli doono arrimaha jira iyo sidoo kale xaaladaha xilligani muuqanaya intaba. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan durba ay ka dhex muuqdeen hadalkiisii uu ka dhex jeediyey baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Warka xilligani sida tooska ugu sheegay xildhibaanada deegaanada Somaliland ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya intaba inay tahay Madaxweyne Xasan inuu dadaal badan haatan ku bixinayay sideynta maxaabiistaasi. Xilli arrintaasi maalmihii ugu dambeysay ay jawaabo adag ka bixiyeen siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda maamulka ee Waqooyi Bari State oo sheegay in Madaxweyne Xasan xilligani qaabka uu shaqeynayo sidoo kale sida uu uga hadlay maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ay tahay arrin aan sax ahayn, iyagoona si toosa u sheegay xitaa madaxweynuhu inuu xusi waayey dhibaatadii Somaliland ay ka geysatay Laascaanood iyo sidoo kale jabkii iyo weliba dhibaatadii iyo xasuuqii halkaasi ay ka geysteen inuusan marnaba cambaarin. Mar kale Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ku matala dowladda Soomaaliya in dadaalkiisa iskugu geynayo inay maxaabiistaasi dib u helaan xorriyadoodii, una tilmaamay inay tahay arrinta keliya ee xilligani danta ah ee ugu weyn oo ka leeyahay. Arrintaa marka laga soo tago, waxay si toosa u sheegeen inaysan aqbali doonin, aysan ogolaan doonin gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari inuu ka hor hadlo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Tallaabadaas waxay sheegeen inay tahay Mid aysan marnaba aqbali doonin iyo sidoo kale inay tahay tallaabo ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrimaha marka la isku soo xuriyo, maanta waxay muuqanaysaa in xaaladdu sii cuslaanayso maalmihii ugu dambeysay ee siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan intaba inay u muuqdeen ee dowladda Madaxweyne Xasan inay si weyn isu sii bedelaysay. Madaxweynuhu waxaa tilmaamaya inuu si weyn u ilaashanayo xilligani ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba xildhibaanada ee kasoo jeeda ee Somaliland, kuwa oo la tilmaamaya inay u yihiin xilligani taageerayaashiisa iyo sidoo kale kooxda ugu weyn ee maanta uu sida weyn isugu haleynayo. Waana midda muuqata in xildhibaanada Somaliland si indha la'aana isagoo u taageeraan madaxweynuhu oo doonaya arrimahaas inuu si weyn u ilaashado. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya xaaladda xilligani ay ku sugan yihiin maamulka Waqooyi Bari, xilli ay kasoo gudbeen jaranjarooyin badan oo siyaasadeed, haddana weli inay muuqato inay dhiman yihiin jaranjarooyinkaasi kuwii ugu adkaa ee ku fuuli lahaayeen meesha ugu sarreysa. Maadaama arrimahaas ay jiraan, talabooyinkaasi iyo sidoo kale culaysyadaasi ay haystaan, haddana dhanka kale waxaa laga doonayaa haatan, sida ay qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaasi sida weyn uga hadla, ee adkaysi, dadaalo badan iyo sidoo kale weliba siyaasadda xilligan u baahan inay ka dhaaracshaan Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland inay xilligani taageero xoogan u muujiyaan maamulkaasi. Waxaase la tilmaamayaa inay dhanka kale jirto dhaqdhaqaaqyo ee haatan ay wadaan maamulka Waqooyi Bari inay ku doonayaan inay xilligan iyaguna ku kordhiyaan taageeradooda iyo sidoo kale xilligan ay campaign xoogan ugu jiraan aqoonsiga ee maamulkaasi. Waxaase la tilmaamayaa tallaabooyinkaasi inay u muuqdaan kuwa maanta u baahan aragtiyo siyaasad cad iyo sidoo kale qorshe la tilmaamayo inuu u baahan yahay maanta adkeysi, aragti fog, hogaamin iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin bisil oon xilligani la tilmaamayo inay yihiin kuwa arrimahaasi si weyn uga soo bixi kara. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in arrimahaas iyagoo jira, haddana dhanka kale marka la fiirsho Madaxweyne Xasan, maadaama xilli doorasho ay soo dhowdahay, inuu isbarbardhig ku sameynayo xildhibaanada ka imaanaya Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa ka imaanaya Somaliland. Marka la fiirsho waa number aan aad isugu dhoweyn, waxaa badan 80% xildhibaanada ka imaanaya ee dhanka iyo sidoo kale Somaliland, isaguna kusoo xulaya magaalada Muqdisho. Tilaabada marka waxaa la tilmaamaya inay u muuqato inuu markaas isagu doorka siinayo, inuu markaas isagu door bidayo xildhibaanada badan ee codadka u keenayo iyo sidoo kale kuwa badan ee taageerada u keenaya. Arrintaasina waxaa la tilmaamaya iyaduna inay keeni karto culays iyo sidoo kale weliba tilaabo aada u xoogan oo ka imaada dhanka iyo sidoo kale ee Somaliland. Waana tilaabada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu weli wax u kala cadeyn layihiin, xilli maamulka ee Waqooyi Bari ay muuqato inay heleen taageero aada u xoogan iyo sidoo kale xilligani in isku haleyntooda dhankaasi la xiriirta ee aqoonsigooda uu xilligani maraya meel wanaagsan, sida ay xilligani ay qabaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad. Qodobka halka haddana ugu gudubno qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu si toosa u sheegay in dhaqaale dambe aysan dowladda Mareykanka ku bixin doonin wadamada xilligani ah wadamada shay. Waxuu carabka ku dhuftay Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxa uu sheegay labadaba in aysan wax dhaqaalaha ku bixin doonin Mareykanka. Waxa uu sheegay siyaasiyiintii isaga ka horeysay ee waddanka soo hogaamisay dhaqaalaha ugu badan inay ku bixinayeen wadamada shisheeye. Taa waxa uu ku sheegay inay ahayd arrin qalad ah. Dhaqaalahaas waxa uu sheegay in looga baahan yahay gudaha waddanka Mareykanka. Waxa uu sheegay dhaqaalaha gudaha dalka Mareykanka inay ahayd in looga shaqeeyo arrimaha ammaanka, horumarinta bulshada iyo sidoo kale waxyaabo kale. Arrintaa waxa uu sheegay inay tahay mid u baahan gudaha waddanka Mareykanka, laakiin aysan ahayn qorshe iyo sidoo kale aragti keeni karta in wadamo sheegay dhaqaalo badan lagu baxsho. Talabadaasina waxay soo muujinaysay sida xilligani dowladda Mareykanku uga go-an tahay madaxweynahooda inuusan dhaqaalo badan xilligani ku bixin wadamada shisheeye, una sheegay dhaqaalaha xilligani uga bixi jiray Mareykanku wadamada shisheeye in gebi ahaanba la jaray. Talabadani waxay imaanaysaa xilli dhowaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya dowladda Mareykanku ay sheegtay inaysan dhaqaale ku bixinayn, inay dowladda Mareykanku si cad una gabashalin u tilmaantay in dhaqaalaha ay xilligani doonayaan Midowga Afrika inay ka helaan dowladda Mareykanka si howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya loo kordhiyo inay tahay tallaabo aysan soo dhaweynin. Mareykanku waxay ku doodayaan dhaqaale aad u badan inay ku baxsheen Soomaaliya, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliyana aysan xilligani ka muuqanin wax soo kabasha iyo sidoo kale wax raja. Waana tallaabada ay ku sheegeen inay tahay in markasta indhii jab xoogani ka qaadayaan xaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabadaas inay tahay mid aysan xilligani marnaba soo dhaweynin. Waxaa la tilmaamay dhowaan kulan madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale ee taliyaha ee Donald Trump arrimaha Africa kulan ku dhex maray dalka Mareykanka in si cad lagu sheegay Madaxweyne Xasan in dowladda Mareykanka oo xilligani aysan diyaar u ahayn dhaqaale inay ku bixiso Soomaaliya, walow la taliyuhu markaas uu sheegay Madaxweyne Xasan in dhaqaalahaasi u baahan yahay in la helo wadar ogol iyo sidoo kale siyaasadda xilligan u dhan yihiin Soomaalida iyo sidoo kale heshiis xilligani ka dhex jira saamilida siyaasadda dalka iyo sidoo kale waxyaaba Soomaalida heshiis ku yihiin. Inta haddii aan la helin, waxa uu si toos ugu sheegay xilligaasi inaysan Mareykanku dhaqaale ku bixinin Soomaaliya. Inta ayaan ku samarna dhabaynteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanta dambe xiisan.